Reer Somaliland, walaalayaal, waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysku yahay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Inaad godob ka faantiyo kala daa gareexaad. Talaxumo run weydaay rag sidaad u weydaa. Waxaynu isku khilaafsannahay waxa ka badan waxaynu isla ogolnahay. Walaalayaal, dagaalka barakaca iyo dhiigga sokeeye ku daadanaya magaalada Laascaanood ma aha wax la aqbali karo, waana xaalad murugo, tiiraanyo iyo urkutaallo leh oo ummadda reer Somaliland oo dhammi ka xun tahay. Ugu horrayn, waxaan tacsi u dirayaa intii nagaga dhimatay colaadda Laascaanood ee weli sii socota. Intii dhaawacantayna Ilaahay baan uga baryayaa una weydiinayaa caafimaad sariica. Inta maanta nool aynu u talinno dhan kasta. Kii naga dhintay waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan u arkaa dagaal sokeeye oo aan ahayn laba dhinac, oo ah mid la dhex dhigay ummad mid ah oo aan meelna kala tegayn. Laascaanood waxay noola mid tahay Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo. Xaaladda Laascaanood ku sugan tahay waa mid aan fadxad gelinayn qof kasta oo inaga mid ah. Qof ahaan anigana si gaara ayay ii damqaysaa oo si dhaba ayay ii taabanaysaa, waayo dan kasta oo shakhsi ah waxaa igala weyn danta caamka ah. Dadkayga oo mid ah, midaysan, nabad ah, wada jira oo wax wada leh. Doonista kursiga waxaan ka leeyahay himilo ay ugu weyn tahay inaan hirgeliyo, insha Allahu, Somaliland oo nabad ah, walaala ah, deggan oo ka qurux badan ta maanta. Waxaan ka xumahay walaacna ka muujinaya dagaalka sokeeye ee sababay in qarankeenii ifayey ee aqoonsiga keliya sugayey uu beesha caalamka ka siin karo faham aan u qalmin jamhuuriyadda iyo dowladnimada Somaliland ee aynu soo dhisaynay in ka badan 30 sano. Xisbiga Waddani sumcad xumada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gaadhay dagaalka Laascaanood ee maanta taalla miiska Qaramada Midoobay uma arko arrin la yska daawan karo oo la dhayalsan karo. Tacabkii nabadda, dimuquraadiyadda iyo degenaanshaha ee Somaliland caanka ku ahayd umay qalmayn in maanta lagaga doodo fagaarayaasha caalamiga ah ee xuquuqal insaanka iyo meelo ka shisheeya. Qaxa, barakaca, dhaawaca iyo dhimashada Laascaanood ka socota oo hore dadka reer Somaliland u soo mareen, Muusena goobjoog u ahaa, inuu casharo iyo duruus ka baran waayo oo maanta waayo aragnimo ku baajin kari waayo dhibaatada taagani waxay muujinaysaa koritaan la'aan siyaasadeed iyo fashil xukuumadeed. Muuse waxaan leeyahay, intii aad talada qaranka la amban karaysay waad la ambatay. Garashadaadii iyo xukunkaagii waxa uu dhalay xabbad iyo xinjiro dhiig leh oo gudaheenna ah. Su'aasha ku hortaal waxay tahay, meeyi dad dalkii iyo dadkii midaysnaa ee laguu dhiibay? Muuse waxaan ugu baaqayaa inuu dhegaysto talooyinka samaha sida, maankiisana ku hayo su'aasha ah: sidee ayay U ekaan doontaa Somalilandta aad ka tegaysaa? Maxaad raad taariikha iyo legacy kaga tegaysaa oo lagugu xasuusan doonaa? Dhanka kale, xisbiga Waddani waxa uu si adag u cambaaraynayaa duulaanka faragelinta ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ku soo qaaday gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani waxa uu bogaadinayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaaceen duulaankaas gardarrada ah. Cid kasta oo dibadda kaga soo duusha nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaran, wuxuu ku garab taagan yahay ciidamada qaranka difaaca qaranka. Dadyowga meelaha ka baxsan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gurmanaya ee qoriga dhiigga leh colaadda Laascaanood kaga qayb qaadanaya, waxaan leenahay balaayo laysu habar wacdaa waxay keentaa colaad hurta iyo hurgumo raagta. Waxgaradka, odayaasha iyo garaadada Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa nabad iyo xabad joojin deg deg ah. Intaynu ciidan iyo qori isku miciinsanayno, caqliga iyo garaadka aynu magansanno. Dhiigga farsamo xumada, tala xumada iyo xilkasnimo darrada ku daadanaya waa dhibaato dadsamee ah, waanay dhibaysaa guud ahaan quluubta shacbiga reer Somaliland ee jecel nabadda. Isku dhaca, colaadda iyo dagaallo naxli dhexdeennaahi ka dhashaan oo shacabka reer Somaliland kala gala waa maradaadu ha kugu gubato. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa in bulshada reer Laascaanood ay wax iyo waxgaradkoodu xaq u leeyihiin tabashadooda dood kasta oo ay qabaan. Waxaanse ugu baaqaynaa inay wada hadal nabadeed loo maro. Annaga oo u soo jeedinayna labada dhinacba inaanay xalka ku koobin qori caaradii. Marka siyaasadda laga tago, dadkeennu way wada noolaayeen boqolaal sannadood, ilaa iyo inta suurta la afuufayana way wada noolaanayaan. Sidaa darteed aan dhaayaheenna aragti fog ku eegno. Walaalayaal reer Somalilandow, ma nihin dad isqaban kari waaya, dhaqanna inoomay ahayn. Ma nihin dad wax kala qaadan kari waaya. Ma nihin dad dhexdooda dhibta timaadda dhammayn kari waaya. Ma nihin dad miis wada fadhiisan kari waaya oo wada hadal ku baajin kari waaya dhiigga dadkeenna iyo ciidankeenna ka daadanaya. Balse waxaa dhacayaa iskama dhacayaan, waxay u dhacayaan siyaasad xumo xukuumadeed oo maanta haysata reer Somaliland. Waxaa inagu waajiba culimo iyo ciroole iyo waxgaradba inaynu u guntanno sidii aynu u dhayi lahayn dhaawacyada muuqda iyo kuwa qarsoon ee quluubteenna gaadhay. Waxa ay dhegaheennu maqlayaan waa dhiilo, waxay dhaayaheennu arkayaan waa dhibaato. Xisbiga Waddani xalka maanta taagan xabad uma arko. Waxaan bulshada reer Somaliland iyo beesha caalamka u caddaynaynaa mowqifka xisbiga Waddani ee dagaalka Laascaanood inuu yahay nabad iyo wada hadal. Waa intii aanu ku bilownay subaxii dagaalku qarxay, waa intii aanu ku talinnay iyadoon dhibkani halkaas gaadhin, waa middaanu ka shaqaynayno, siina wadi doonno inaanu ka shaqayno. Waa waajib in la kala saaro qaranka iyo qofka. Danta qaranku kuma sidkana qof gaar ah ama koox gaara. Nabadda, midnimada, wadajirka, amniga, xasiloonida iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna ayaa ka mudan in qof lala miisaamo ama lagu dhereriyo. Walaalayaal, anigu isdhuldhig la'aanta, garowshiya la'aanta, ballanka baxa iyo tanaasul la'aanta uma aqaan dhaqan wanaagsan oo hoggaamiye ku sifoobo. Isu bahalagelinta dadkaygana badbaado uma arko. Walaalayaal, go'aannada qaldan ee hoggaamiye qaato ayaa laga dhaxlaa burbur ummadeed. Sida taariikhda lagu hayana, dowlado badan oo qaaradda Afrika iyo adduunka ah ayaa ku dumay kuna lumay. Talaxumo sababtay in dadkoodu ku baaba'aan oo ay ku barakaceen, isla markaana ay noqdeen qaxooti duruufo adag iyo dayac baahiyeed haleesho. Si dhibtaas oo kale Somaliland uga baaqsato, maanta waa maalintii loo baahnaa in caqligu shaqeeyo. Ma aha maalintii aynu cudud isku muquunin lahayn. Walaalayaal, waxaan caddaynayaa in xisbiga Waddani uu si buuxda u taageersan yahay erge kasta oo nabadeed oo isu xilqaanta deminta colaadda Laascaanood. Maanta dalkeennii Somaliland waxa uu marayaa Laascaanood oo dhiig ka daadanayo iyo intii kale oo khilaaf baahsani ragaadiyey. Waxaan u taagnahay xal kasta oo nabadeed inaan ka qayb galo oo hormuud ka noqdo. Waxaan mar labaad u taagnahay anigu rajo kasta oo lagu abuurayo dib u noolaynta midnimadii, wadajirkii, himiladii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bogaadinayaa oo niyad samaanta odayaasha dhaqanka iyo haldoorka bulshadeenna oo muujiyey rabitaan nabadeed. Waxaanan ugu baaqayaa guud ahaan madax dhaqameedka iyo isimada Somaliland, deegaan kasta ha ka soo jeedaane, inay u midoobaan sidii nabad iyo wadahadal loo heli lahaa. Waxaan labada dhinac ugu baaqayaa xabad joojin hirgasha, ciidamada oo la kala durkiyo iyo wadahadallada nabadeed oo bilaabma. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, hay'adaha caalamiga ah iyo shacbi weynaha reer Somaliland in gurmad degdeg ah iyo taakulaba lala gaadho dadka ka barakacay magaalada Laascaanood. Insha Allahu marka dambena dejintooda iyo dib u dhiska magaalada gacan weyn laga geysto. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa murti suugaaneed abwaan xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul. Dhiga oo tumaatida ka hadha godobta dhiiggeeda, ku dhadhaba wanaagoo isfara wada dhisnaantiinna, dhagxumo iyo faq hoosiyo ka kora talo dhacnaanteeda, lugtu jeeni dhaaftee adeer dhowra magaceenna. Allaan idinku dhaarsheeye dabkiyo dhiga hubka aawan. Allaan idinku dhaarsheeye dabkiyo dhiga hubka aawan. Wasalaamu calaykum waraxmat.